Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada tabin iyo taxliilin kale oo ka mid a wararka ugu waaweyn ee xilligan ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waa 11-ka bisha Julaay sanadka 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah, khiyaarta ay nala socotay, hogaamiyaha wadanka Iiraan Aayatullaahi Mujtaba Khamenei ayaa ku dhawaaqay in uusan ka aamusi doonin dhinacyada Maraykanka iyo Israel, islamarkaana uu aargudi doono aabihee. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trumpna waxa uu ku dhawaaqay in uu diyaariyo 1000 gantaal oo loogu talagalay in lagu garaaco wadanka Iiraan. Xiisada labada dhinac ayaa cirka isku shareeraysa, iyadoo hogaamiyaasha ugu sarreeya Tehraan iyo Washingtonna ay bilaabeen in ay si weyn eedayn iyo dhaliil ay isugu jeediyaan. Haddaba ma waxaa la gaaray xilligii la gudageli lahaa dagaalka galabaxa? Maxayse ka dhigan tahay hanjabaada Mujtaba Khamenei oo iminka u muuqata inay tahay mid xasaasi ah? Si gaar ah ayaan ugu lafaguri doonaa barnaamijka, khiyaarta ay nala socotay. Maxaa ka soconaya maanta magaalada Masqad ee caasimada wadanka ee Cumaan? Maxayse dooneen hogaamiyaasha kala duwan ee dalalka Maraykanka iyo weliba Iiraan ee halkaasi ku qulqulaya? Boqorka ama suldaanka wadankaasi muxuu ka shaqaynayaa? Ujeedooyinka loogu qulqulaya halkaasi oo si gaara u taabanayo gobolka Bariga Dhexana si gooniya ayaan u lafaguri doonaa, khiyaaray. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay ka warhesho meelaha ay ka nugul yihiin cadowgooda, islamarkaana ay bilaabi doonaan in dhowaan ay qaadaan tillaabooyin dunida aada uga yaabin doona oo xiisada kasii dari doona marka la eego dowladda Iiraan iyo hanjabaadaha aad kale ee galabta ka soo baxaya. Sidoo kale Maraykanka oo Iiraan ka dalbaday in ay joojiso weerarada maraakiibta ayaa waxa uu noqday codsigii ugu horeeya ee Trump uu ku hoos tuuray dhinacaasi iyo weliba dowladda Iiraan. Haddaba mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe maxaa lagu saadaalin karaa marka laga tusaale qaato hadallada digniinaha iyo weliba is-eedaynta dhinacyada kala duwan ay jeedinayaan? Loolanka dagaalka iyo kan diblomaasiyadda ee sii xoogaysanayana maxaa lagu macnayn karaa xilligan ka taagan gobolka Bariga Dhexe? Khiyaarta ay nala socotaay, tabinta iyo taxliilintan gaarka ah ayaynu ku lafaguri doonaa wararka iyo weliba xiisadaha ugu waaweyn ee hadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Khiyaarta iyo saaxiibada inagu xiran dhammaantiinba aad baad u mahadsantiin. Waxaan ku horeynayaa gudaha wadanka Iiraan, iyadoo maalintii shalay ahayd la aasay hogaamiyihii ugu sarreeya ee wadanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, kaasoo la dilay 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan, kadib markii Majmac al Murshid halka loo yaqaano ay weerar ku qaadeen oo Tahraan ka tirsan diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Israel. Waxaa iminka si aada u hanjabaya Aayatullaahi Mujtaba Khamenei oo ku dhawaaqay in la joogo waqtigii uu aarsan lahaa, hase ahaatee Maraykanka iyo Israel aan looga hari doonin tillaabooyinka ay ku beegsadeen hogaamiyihii ugu sarreeya ee wadankaasi Iiraan. Shacabka Tehraan iyo guud ahaanba magaalooyinka kala duwan waxaan u ballan qaadayaa inaanay keligood ooyi doonin, ciddaa baroordiiqaysana aanay keligood noqon doonin, ayuu ku yidhi hadal uu soo saaray Mujtaba Khamenei. Hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu aargoosan doono, islamarkaana uu beegsan doono dadkii ka dambeeyay dilkii hogaamiyihii hore iyo dhammaan dadkii ku dhintay labadii dagaal ee ugu dambeeya ee wadankaasi lagu qaaday, xilli xiisada Maraykanka iyo Iiraan ay mar kale cirka isku shareertay. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in Iiraan aysan weli bilaabin dagaal, islamarkaana aysan u hogaansami doonin cadaadis kasta oo dibadeed oo Maraykanka iyo Israel ay saaraan wadankaasi, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu carabka ku adkeeyay in haddii Maraykanka uu jabiyo heshiisyada ama is-afgaradyada jira, Iiraan ay si buuxda diyaar ugu tahay dagaal dhammaystiran oo guud ahaantiiba saameyn doona gobolka Bariga Dhexe, sida ay ku waramayaan baqaar ka mid ah khubarada faallaynaya dagaalada islamarkaana lafaguraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee haatan gobolkaasi ka taagan. Wararka laga helaya ilaa Maraykan ayaa sheegaya in Washington ay ka dalbatay.
In ay maanta oo Sabti ah si rasmiya ugu dhawaaqdo in ay joojinayso bartilmaameedka maraakiibta ganacsiga Iiraan ee maraya marinka Hormus, sida wararku ay sheegayaan. Maraykanku waxa uga digay Iiraan haddii ay diido dalabkaasi in ay wajahi doonto tallaabooyin aada u adag. Dhinaca kale, majalada The Axios ee kasoo baxda dalkaasi Maraykanka, aadna u lafagurta arrimaha dagaalka iyo xiisadaha ka taagan gobolka, ayaa si aada qoraal xasaasiya uga qorta xiisadaha taagan. Waxay sheegeen kooxda wadaxaajoodka in Trump uu siiyo waqti kooban ay kusoo afjaraan heshiisa la xiriira nuclearka Iiraan. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in maamulka Maraykanka uu diyaariyey qorshayaal kale haddii wadaxaajoodku ay meesha ka baxaan oo dowladda Iiraan ay wajahi doonto caqabad aada u daran. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu ogolaaday in dib loo bilaabo miiska wadaxaajoodka kadib markii Iiraan ay codsatay in dib loo bilaabo wadahadalada. Si kastaba, wuxuu caddeeyay in xabad joojintii hore dhammaatay, islamarkaana Maraykanku uu mowqif adag ka qaadan doono haddii xiisadda iyo colaaduhu ay sii ballaartaan. Xiisadaha sii kordhaya ayaa sare u qaaday walaaca laga qaba amniga marinka Hormus oo ah marin muhiima, kaas oo ay ku gooshaan maraakiibta caalamiga ah, islamarkaana dowladda Washington ay u muuqato in ay ku fashilantay sidii arrimahaasi ay wax uga qaban lahayd marka la eego xiisadda iyo weliba colaada ka taagan gobolkaasi Bariga Dhexe. Iyadoo maanta Mujtaba Khamenei uu ku dhawaaqay in uu aarsan doono, waxa ilmayn doonana aysan keliya noqon doonin shacabka wadanka Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa arrintaasi si halhaleela uga jawaabay, waxaana uu yidhi: "Iiraan haddii ay isku daydo tallaabo inay qaadaan, waynu gubi doonaa, waxaana ku garaaci doonaa," buu yidhi, "in ka badan 50 gantaal oo hadda diyaar, 1000 gantaal oo hadda diyaar ah, taasoo ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee u diyaargaroobaya in ay weerarkaasi fuliyaan." Dooda labada dhinac ayaa u muuqanaysa iyadoo Trump uu amarka dagaalkii ugu dambeeyey iyo baabi'intii xabad joojinta uu ku dhawaaqay kadib markii uu helay fariin ka timi hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad oo tilmaamaysa in nidaamka Iiraan ay doonayaan in ay guud ahaantiiba Trump beegsan doonaan. Tani waxay soo dedejisay markii uu ka baxayay magaalada Ankara in uu bedesho diyaaradii u qaadi lahayd magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii si adag ugu hanjabay Iiraan, waxaana uu sheegay in uu dalkaasi wajahi doono burbur dhammaystiran haddii uu isku dayda, baa layidhi, ama ay ku guuldaraysato dalabaadka ka imaanaya dhinaca wadanka Maraykanka. Qoraal uu ku qoray barta Truth Social waxa uu leeyahay: "1000 gantaal ayaa diyaar u ah in lagu garaaco Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaan isla markiiba ku xigi doona," buu yidhi, "kumanaan gantaal oo kale haddii dowladda Iiraan ay fuliso ama ay isku daydo inay disho madaxweynaha talada haya ee wadanka Maraykanka," taasoo u muuqanaysa in xiisadda ay hadda aada u adag tahay, waxa lagu gorgortamayana uu yahay madaxa Donald Trump. Si kastaba, Trump waxa uu sheegay in weli albaabka uu u furayo wadahadal, inkastoo uu isku dayayo in xabad joojintii hore ay dhammaatay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay fulisay dhammaan waajibaadkii saarnaa, islamarkaana aysan marnaba isu dheebi doonin cadaadiska ama hanjabaadaha iyo goodinta ay ku tilmaameen mid macno darro ah ee ka imaanaysa madaxweynaha wadanka Maraykanka Trump. Sidoo kale, wasiirka amuraha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa maanta u safray saldanada Camaan, halkaasi oo la filayo inuu uga qayb galo arrimo muhiim u ah oo ku saabsan xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba xiisadaha la doonayo in lasoo gabagabeeyo. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay heshay meelaha uu ka nugul yahay cadowgooda, sidaasi daraaddeedna ay qaadi doonaan tallaabooyin deg dega oo lagu xisaabinayo dhinacyada ka soo horjeeda nidaamkaasi, sida ay xaqiijiyeenba ilo kala duwan oo muhiim ahaa oo ka warramayay xaaladaha hadda ka taagan gobolkaasi. Kusimaha wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka iyo kuwa guud ee qaranku ay si saxa u aqoonsadeen meelaha uu ka jilicsan yahay cadowgooda, islamarkaana ay og yihiin sida Ama goorta iyo heerka cadaadis ay saari karaan haddii dagaalka si weyn uu gobolka Bariga Dhexe ugu faafo. Waxaan si saxa u ogaanay meelaha daciifka uu ka yahay cadowgu. Waxaan ogaanay sida goorta iyo heerka aanu cadaadis ugu saari doono sida ugu muhiimsan, ayaa lagu yidhi warka uu soo saaray kusimaha wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Farisiyiinta ah ee Iiraan. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisada u dhaxaysa Iiraan, Maraykanka iyo Israel uu hadda weli sare usii kacayo, uu gabidhaclaynayo, islamarkaana ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu yareeyo khilaafaadka iyo colaada ka taagan gobolkaasi. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa maalmahan dambe si isdabajooga u sheegay in diyaar ay u yihiin in ay ka jawaabaan tallaabo kasta oo Maraykanku uu ka qaado dowladdaasi Iiraan. Haddii aan eego dhinaca magaalada Masqad ee caasimada Saldanada Camaanna, waxaa ka soo baxaya warar xasaasi ah. Wafuud ka kala socota dowladda Iiraan iyo dhinaca Maraykanka ayaa halkaasi ku qulqulaya. Ujeedaduna waxay tahay dhinacyadan loo caalayahay xalintooda in mar kale miiska wadaxaajoodka la isku keeno. Sooyaalka wadaxaajoodka dalkaasi Cumaan uu qabto inta badan ma noqdaan kuwa guulaystay, iyadoo laba jeer dhinacyada oo fadhiya Masqad lagu kor dagaalamay. Hase haatee, mar saddexaad oo wadahadalka loo wareejiyey dhinaca wadanka Bakistan, waxay u muuqatay Bakistaanna in weli ay u caalaadahay xalkama dambaysa dagaalka in laga gaaro. Inkastoo 60 maalina oo xabad joojina la gaaray, haddana ugu dambayntii ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Warbaahinta Maraykan ee CBS la yidhaahdo ayaa sheegtay in la filayo in kooxda wadaxaajoodka ee Maraykanka ay maanta magaalada Masqad ee dalka Cumaan ay gaaraan si ay wadahadal ula yeeshaan mas-uuliyiin ka socota dowladda Iiraan. Kulamada ayaa imaanaya iyadoo xiisada u dhaxaysa labada dhinac ay weli taagan tahay. Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli waxa ay sheegayaan in ay soo saarayaan bayaano kala duwan oo hanjabaado ah, dhinacyaduna ay u muuqata inay isbeegsanayaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in Iiraan aysan weligeed bilaabi doonin dagaal, islamarkaana aysan u hogaansami doonin cadaadis dibadeed oo Maraykanka ka imaanaya. Waxa uu intaa ku daray in Maraykanka uu jabiyo is-afgaradyadii jiray, dalkiisana uu si buuxda diyaar u yahay difaaca qarankiisa, sida hadalkan lagu sheegay. Wakaalada The Axios ayaa sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kooxda wadaxaajoodka Maraykanka uu siiyay amar xoog leh oo ku saabsan in ay si deg dega u qaataan amaro la xidhiidha go'aanada wadaxaajoodka, haddii ay fashilmaanna ay dib u soo laabtaan, Trumpna uu bilaabi doono qorshe kale oo meel u yaalla iyo ikhtiyaaraad uu ka mid yahay weerar iyo tallaabooyin military. Ugu dambayntiina, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay Iiraan ka dalbatay in si deg dega loo joojiyo weerarada lagu haya maraakiibta dagaalka ee ka taagan Marinka Hormuz, iyadoo dhinacyadu ay weli u muuqanayaan weli inay isku baacsanayaan biyahaasi caalamiga ah. Ilaa iyo 20 ka mid ah shidaalka iyo weliba qolqolka sahayda ganacsiga adduunka ayaa lagu soo waramayaa in ay halkaasi isticmaalaan. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa sheegay in uu sheegay wargeyska The New York Times in Maraykanka uu doonayo in Iiraan ay soo saarto bayaan rasmi ah oo ay ku cadaynayso inay joojiso weerarada lagu hayo maraakiibta ganacsiga ee Marinka Hormuz, islamarkaana uu si buuxda ugu hogaansami doonaan ballanqaadkiisa. Codsigan ayaa imaanaya iyadoo xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay sii xoogaysanayso. Washington ayaa ka digta haddii Tahraan ay diido dalabkan in ay la kulmi doonto tallaabooyin militari oo aada u adag. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Baaqir ayaa sheegay in dalkiisa aanu weligii bilaabin dagaal, islamarkaana Maraykanka uu u muuqanayo in uu haatan sii xoojinayo colaadaha ka taagan gobolkaasi, xiisadana ay noqonayso mid ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, marka la eego xiisadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waxay u muuqataa in ay aada u sii xoogaysanayaan, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan warbaahinta Midowda Yurub ee sida weyn arrimahan u lafaguraya, weliba marka la joogo dagaalka. Sida ay tilmaamayaan idaacadda lagu magacaabo Radio Free Europe oo Si weyn ula hadasha qaaraddaasi Yurub, islamarkaana gacansaar la leh ee idaacaddii la xiray ee Maraykanka ee VOA da, ayaa waxaa iminka muuqanaya in ay timinayso kulanka Cumaan waxaa loo arkaa, baa layidhi, imtixaanka ugu muhiimsan ee diblomaasiyadda ee horyaala Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan. Maqaalka idaacaddan ay goor dhow baahisay ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka xasaasisan inta badan wararkii ugu dambeeya ee soo baxayay. Idaacadda loo yaqaano Radio Liberty ama Radio Free Europe ayaa sidoo kale soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah, waxna ay sheegeen in kulanka maanta ka dhacaya Saldanada Cumaan uu yahay imtixaan muhiim ah oo lagu go'aamin doono mustaqbalka wadaxaajoodka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay kulanka Masqad inuu go'aamin doono wadaxaajood sii soconaya iyo weliba in dagaal si rasmiya loo aadi doono. Xiisada ka taagan Marinka Hormuz ayaa dhalisay shaki ku saabsan awoodda Iiraan ay ku fulin karta ballanqaadyadeeda, ayaa lagu yidhi idaacaddaasi. Mudnaanta ugu weyn ee maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa waxay tahay in Iiraan ay soo saarayso bayaan rasmi ah oo caddaynaya marinada maraakiibta ganacsiga Marinka Hormuz inay si buuxda ay u furto dowladda Iiraan. Washington waxay u aragtaa bayaankaasi inuu yahay tallaabo muhiima oo lagu soo celinayo kalsoonida caalamka iyo sugidda amniga marinka oo ay inta badan maraakiibta shidaalka iyo ganacsiga isticmaalaan. Kulanka ka soconaya Masqad ayaa la filayaa inuu noqdo mid saameyn weyn ku yeeshay jihada xiriirka Washington iyo Tehraan, iyadoo dunidu ay si dhow la socoto natiijada kooxaha wadaxaajoodka. Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota, ay tabintan iyo taxliilintan qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Dhacdooyin iyo warar kale oo dheeraada ayaa noo soo socda. Fadlan ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, saaxiibadeenna aad la wadaagtaan. Waa mahadsantihiin.